Intaad imaatay, waxaa laga yaabaa nimanka qurbaha haddaan kula kaftamo, inta badan markay inta nasiino u imaadaan in ay, maadaama hadda reer aad leedahay dabcan saylata sax meeshaas ku jiraa, bal inta markay imaadaan waxay jecel yihiin inay ku nastaan, inay reer kala samaystaan, inay guursadaan. Isku dayda adiga inaad Muqdisho intaa joogto guursato?
Mayo, sharciga Maraykan wuxuu dhigayaa hal naag keliya guursan karta. Saaxiib intaa ay tahay 1000 saaxiib waa yeelan karta, intaa rabta waa yeelan kartaa. Mar haddaad guursatid, hal naag ka badan ma guursan kartid, maadaama haddii ay ku yimaadaan booliiska ay ku dhahaan, "Maxaa u guursatay laba naagood?" aad tidhaahday, "Dhaqankeena ayaa dhigaya inaan dhaqan u yaqaanaan diimaha, dhaqankeena dhigaya inaan laba naag guursado." Waxay ku leeyihin booliiska, hadday isdiriraan naagahaas adaan ku xiraynaa. Marka naago waa isdirirayaan, marka amnigaa la sugayaa. Marka waxaa guursan kartaa hal naag. Aniga hadda ma rabo inaan naag kala guursado. Ma ku laaban karo America. Haddaan ku laabto hal naag guursado, waa la xirayaa. Marka waa la xiraa qofkii laba naag, saddex, afar guursado. Marka hal naag ka badan ma guursan kartid America.
Ha, marka adiga koley anaga diinteena afaray u banaysay ragga. Bal
Naagaha ma ogola. Ma ogola naagaha in la guursado, ma ogola naagaha. Ma America mamnuucay ka tahay.
Laakiin adiga diinta dhaqanka anaga aan leenahay inaad weynaysay, inaad sharci aa dhoorto, kee kula qurux badnaaday?
Rafaadi ku marsiinaya naaga haddii aa la guursatay. Waa rafaadaysa, way ku rafaadinaysa haddaa naag la guursatay.
Ada dee gabar ku imaata ku dhahda, "Bal Musharax Burka waa isfahanay, bal iyadoon cidno kalena gaarin aan iska isqarsanno," maxaad dhihi lahayd?
Ani ma yeeleen, ma yeeleen. Ma rabo inaan naag kala guursado. Hal naag inaan ku ekaadaan rabaa, wax kastaa dhici karo.
Okay, ma Soomaaliya mise qof kale?
Soomaali, Soomaali, hal naag.
Qofka xagga hadda ku jirta.
Hal naag ka badan ma rabo inaan guursado.
Ma Soomaaliya mise waxaa waa dadka kale xagga?
Waa Soomaali, waa
Soomaali waa. Dadka waxaa jirta, Musharax Burka, horta calaamad aa kaga gedisantahay sida calaamadaha adiga jismigaaga ku yaaloo kale. Waxaa laga yaabaa inaad xaraga kaa tahay, laakiin Soomaalida aaday ula yaabaan dhaqamada sidaas oo kale.
Tana tan waxa waaye nabara iga soo baxay. Marka waxaan ka xishooday inuu gondolaari loo maleeyo dadka, gondolaariyada inay ay gasho loo maleeyo. Marka xinno hadda soo baxay oo waxaa jiro oon tirmayn. Xinihii hore wuxuu ahaa brown, cilaan la marmarsaday lagu dhiidhiijiye. Hadda xinno waxaa soo baxay gaduuda oon ba'ayn. Marka xinihiya ku dhuftay.
Laakiin shumis camal uu egyahay.
Shumisuu egyahay, haa.
Hay, laakiin waxaa is dhahay Musharax Burka tattoo ku yaalo.
Tattoo maaha. Waa xinno, waa xinno.
Laakiin marka la fiiriyo waa shumiskaas, maxaa keenay marka xinaha sida loo mariyo waa la yaqaanaa, mise adaa jeclaysta?
Anaa jeclaystay inaan ku dhufto, nabarkaas aan ku qariyo. Waa kaa.
Waa tahay. Waxaa horta faniyaa tahay markii si loo fiiriyo, waa musharaxa keliya faninimada inuu dad dhex galo, inuu dad sabre la galo, dad ixtiraamo laga hayo waa adi. Hubaalna inaad guuleysanayso waa la ogyahay taas. Waxaa jirto waxyaabaha markaan faninimadaad usoo laabto, heese aada u jeceshaha jirto. Heesahaas maxaa kugu kalif inaad jeclaato?
Wallahi aniga inta America intaan joogay, America heesoodaan dhagaysan jiray. Marka markaas soo laabtay, YouTube-ka heesaha aan qorto liisoo baxa, sida Kiin Jaamac, Nimco Dareen, Farxiyo Fiska, waxaasaan daawadaa, iyo Xasan Aadan Samantar. Heesahaasaan daawadaa, aan dhegaystaa, aana daawadaa inta
Oo intaad taageerto.
Waa intaan jeclahay. Hadda intaa soo laabtay ayaan dhegaystaa. YouTube-ka aan ka soo saartaa.
Gaariga mararka qaar adoonan hees aan ogahay daaranay ma dhaqaaji sidaa la dhah.
Ha ha. Ma dhaqaajiyo hees anoo daaran.
Dhiiggaaga waan ku shaqeeya.
Maya, dhalinyaro badan oo isoo raacday, gaarigayga soo raacday ayaa yidhaahda, "Adoo hees dhegaysanaya ma wadid gaariga." Marka waa iska dhegaystaa, waa iska raacay.
Weligaa ma isku dayda heesaha aad dhegaysatay inaad ku luqayso?
Heesaa miihi aniga, heesaa kuma fiicni.
Hay, ma ku luqayso horta weligaa?
Waa ku luuqeyn karaa.
Ana xoogaa in yaraa fanaan dhinaca kale ka ahay.
Kuma luuqeyn weli.
Haye, hal ilaba haddaa isku dayda maxaa ka dhihi lahayd?
Oo maxay ah?
Heesaha kuwa adiga kugu dabacsanoo dhegaysato.
Heese waxaan jeclaa Kiin Jaamac heeseeda.
Maxaa ka mid ah miraheeda?
Waxaa ka macaan heesta ay leedahay "Oh My Love", heestaas iyo heesta kale ay leedahay
Warkaa ku jecele, oh my love.
Heestaasaan jeclahay.
Taasaa dhegaysataa. Waa tahay. Markii si loo fiiriyo, Musharaxa Burka kubadda cagta si isku tihiin?
Soccer waa ciyaari jira dhalinyaronimada, laakiin America soccer lama ciyaaro, basketa laga ciyaaraa. Marka soccerka waxaa waaye qaboobaa jiro, ma la ciyaari karo. Laakiin markaa Muqdisho joogi jiro, inta dagaalka dhicin 80-yadii, waa ciyaari jiray soccerka. Soccerka ugu jeclaa. Premier Leagueaan daawadaa, horyaalka koowaad oo Ingiriiska ka jiro ayaa America ku daawan jiray, iyo footballka Maraykanka oo Seahawks iyo waxaasaan taageersanaan jiray. Iyo soccer waxaan taageersanaan jiray Seattle Sounders.
Waxaa maqlay inaad leedahay ood milkiile ka tahay xarun lagu dhaqo dharka Ma jirtaa xantaas ay soo gaartay?
Been waay, been waay. Weligay ma yeelan xarun dharka lagu dhaqo, ma yeelan weligay. Waxaan lahaa community dadkan shaqo geenaya. Weligay xarun ma yeelan dharka lagu dhaqo.
Waa tahay.
Waa.